Qodobkaas marka muhiimuu noo yahay. Hadda intaan halkaan fadhinay dhowr meelaha wax ka dhacdhaceen. Marka bacyaal intay wax ka soo buuxiyaan ayay dadka ku argagixinayaan. Argagaxiis marka dee waxaan u malaynaa markii dee wax kale ay waayeen ayay waxay rabaan ummadda inay argagixiyaan. Qodobkaas muhiimuu noo yahay caawa in aan aad iyo aad xooggayna isugu geyno sidii aan magaaladaani kuwa ku soo dhex dhuuntay ee mushkiladda ku dhex wado aan isaga qaban lahayn, soona sheegi lahaynay ayaan ka rabnaa inaan xooggayna isugu geyno, gaar ahaan degmada Dayniile ka mid ah degmooyinka cirifka ku yaallo oo hawdka ah meelaha qaarkood oo suuragal tahay inay barakacyaasha kusoo dhex dhuuntaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ciyaalka la yidhaahdo gaangiska ee loo baxshay weero, laakiin aan weero ahayn, ee maaragta daalimiin soo barbaarayso oo laga yaabo mustaqbalka jiilalka soo koraayo inay saameeyaan ay suuragal tahana, intaysan nagu akurin oo sidii Shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanan ku baraarugin inaan hadda iska qabanno. Maxaa yeelay waa abaabulan yihiin, gadaalana laga taagan yahay. Marka waa inaan ka daba tagnaa cidda gadaal ka taagan. Waxayna ku imaan kartaa si wada jir ah in gacmaha inta la isqabsado, booliiska, nabad sugidda iyo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadirba inay si wada jira uga wada hortagaan ayaa iyadana laga maarmaan ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa daraagiskii ee ku batay magaalada, meelaha calaqa lagu kariyo, meelaha lagu iibiyo, oo gabdhahayna yaryarka ahaa ee 15 jirrada ahaa iyo wiilashayna yaryarkaa lagu fasahaadinayo, ay noqoto wax meel walba iska yaallo, si fududna qofka ugu daroogoobi karaayo. Waxaa nasiib dara habeen dhoweed waxaan tagnay meel Balcad iyo u dhaxayso Gubadley oo howd ah ayaa waxaan ugu tagnay warshad adiga meel calaqa lagu karsho oo ilaa iyo dhowr meel ah. Waxaa ka shaqaynayey niman dhallinyaro ah oo uu ka mid yahay wiil 14 jir ah ayaa calaqaasi wax ka karinayey, xaafidul qur'aanna ah. Markaan weydiinoo dhan, war maxaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi maharad kaloon aan qabtaan waayey, sidaas ayaan u dhex gala ayuu yidhi. Isla markii aan soo laabannay degmada Warta Nabaddaan tagnay oo iyadana lagu soo qabtay ilaa 25 bac oo xashiish ka buuxo. Markaan dhallinyaradii la soo qabtay aan weydiinnay, wiil waxaa ku jira jaamacadda Simada dhigto oo kulliyada uu ii sheegay oo sanadka labaad uu ka yahay. Muuqaalkiisa markaa aragto dee nin nooloo nolol ka muuqata ah, kuwa lamidka ah ee baasho ay dilootana wejigoodaba aad ka naxayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.
Waana ducaysantihiin, waana idii ducaynaynaa. Nin waliba shiqow jiraa, nin walba meeshuu joogow rabaa inuu duco ka helo. Ceelku waa idii ducayna, nafleyda cabaydaa waa idii ducayni, anukuna waa idii ducaynaynaa.
Waxaan joognaa ceelka Sagaalgeed la yidhaahaan joognaa, ceelkaas oo 51 sano jira, intaasna biyo laga cabayo muslimiinta afka Geeda Samood iyo afka Rabcaano iyo intii ka dhexayda looga soo arooray. 2 sano oo kun budana hadda biyo lagama cabin.
Waa dunyey. Wuxuu u baahan yahay islaamka meel kasta uu joogo ou u baahan yahay in la caawiyo ummadda ku dhaqan oo meeshaas ku biyo waayid. Marka labaad, aniga waxaan bilaawnay inaan iska aruurinno wax yar oo xoolaa iska aruurinno, waxaasna aan ku bilaawno, wixii ka dambeeyana aan muslimiinta u bandhigno. Gobol ha joogaan, degmo ha joogaan, casiimad ha joogaan, dalka adduunka meel alla meeshii muslim joogo oo dhan waxaan ka codsanaynaa si degdega in islaamku uu islaamka kale uu u caawiyo, ceelkaasna lalooga caawiyo. Cid walba wixii ay sadaqaysan karta ay sadaqaysato, adduunkan xaba la dhiifi mahaaye aan qiro geysato.
Aan taagannahay ceelkaanaan taagannahay. Waxaan u taagannahay ceelkaas wax badan ayuu dusan yahay, il duugantay waaye. Kabacdi duugiddii kabacdi hadda waad arkaysaan shaqaalaha shamiitada waad arkaysaan. Waxaan codsi u diraynaa muslimiintoo dhan. Ceelku waa ceel muslim, nin ma laha, lagu danaysan maayo, ceel muslim waaye. Biyo macaan uu leeyahay. Degmada Buulo Burto oo ku jiraa 20 kilomitir bari uga jiraa. Tuuladu waa tuulo yar. Waa bilaawnay in lalaga caawiyo dalka iyo dibadda, dadka muslimiin oo jooga in lalaga caawiyo. Arrinkaas ayaan u baahannahay, ayaan u baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Sagaalgeed ee hoos timaado degmada Buuloburte. Tuuladani waa tuulo aad iyo aad u baaxad weyn, dad aad u badanna uu degan yahay. Maadaama dadkii iga horreeyey aad u codsadeen inay biyo nadiif ay helaan, ceelkana uu biyo la-aan daran ay ka jirto, anigana waxaan ku darayaa tuuladan bulsho aad u badan ayaa degan oo hoos timaado, mana lahan wax iskuul ah ama wax ii sheegay goob caafimaad oo hooyadii ma caawa foolato goob caafimaadoo la geeyo ma lahan. MCH ugu yar ma lahan. Waxaa ugu sokaysa meel dadka xanuunsan la geeyo ama hooyada foolanaysa la geeyo degmada Buuloburte. Degmada Buuloburte laga yaabo sometimes in bandowya wax lagu soo rogo oo gudahaba loo geli waayo, laga yaabo in hooyadii ay meesha ay macnaha dhibaato kula kulanto. Sidoo kale masaajid ma lahan. Masaajidka lagu cibaadeysto, beydka Ilaahay, waa masaajid yar oo ayaga ay gacantooda ku samaysteen. Sometimes maalmaha jimcada, maadaama dad badan ay degan yihiin tuulada, markii laysku yimaado jimcada lasoo aado jameecada, masaajidku intuu buuxsame ayay banaanka ku dukadaan. Marka dowladda federaalka iyo hay'adaha deeqbixiyaasha, jaaliyadaha Soomaaliyeed, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in tuuladan ay hesho adeega aas-aasiga u ah bulshada, si loo badbaadiyo ubadka Soomaaliyeed oo u helaan caafimaad iyo waxbarasho tayo leh. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan ognahay, wuxuu deeqo kala duwan uu gaarsiinaya deegaanadii lagu xiray khawaarijta Al-Shabaab. Sagaalgeedna waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonto deegaanada helayo adeegyada dowladda iyo ugu tala gashay dadka shacabka in la gaarsiiyo.
Lambarka akoonku waa furuhu 5716562. Haddaan ku celiyo, waa furuhu waa 5716562.